Kan ka hadlaysa Faadime Aadan. Waxaan la hadlayaa beesha aan kasoo jeeday Subeer Awal. Waxaan aada uga xumaaday oo naftaydu ka muraara dilaacday arrintii shalay toola dhacday. Walaalayaalow, heerdhaha adduunka horta wax waliba way dhacaan, wax walba waa yimaadaan, laakiin sumcad xumada igu dhacday sanadka maanta weligay kumay dhicin. Maalin walba nasabadaydii iyo reernimadaydii baa qabcad la jaraya, macno loo jarayo iyo waxaan ku dhimanayana ilaa imika waan garan laaya. Waxaa shalay toola dhacday in arrin caynkaasi oo la leeyahay suldaanka saacaddaa laga bilaabo in xilka laga qaaday. War suldaankuma nin bakhaar hayey buu ahaayo, meherad baa dee qofka laga qaadaa dibadda oo waa laga qaaday hebel la yidhaa bakhaarkiiyo qof kalea loo dhiibay. War shaydaanka iska naara, ilmaada reer dad wada dhashay baynu nahay. Bahashan saldanada laydin yidhaahdana, saldanada dee beeshayda Cabdilla Siciid baa Ilaahay Subeer lagu dhiibay. Taariikhdaanu soo haynay cid waliba way ogtahay. Muddada intaa leeg ceebiyo caytoona nagamaydaan arag. Walaalayaalow, bahashan waa ku meel gaadh, waa maxay gaadh, waa kan gaadh aad haysaan. Horta wax waliba hadday yimaadaan, annagu adduunka iyo lacagaha lagu faano iyo maxayga lagu faano iyo maxayga lagu faano adduunka beesha Subeer Awal loo dhiibay, annaga tana loo dhiibayba waa ta saldanada. Taasaanu haynaa, qoortaanu dadka maqaskaga guraynaa haddii naloogu yimaado. Rag baa u haysta in maanta iyaga lagu wareejinayo, mase wareegayso, waa ceeb tacaalo. Naftoodunbaa istiri adigaa suldaanka guud noqonayo, markaasaa lagugu salaami doonaayo, saasay ku dhacaysaa. War ma dhacaysa dee, bahashan taariikh bay ku socotaa. Caawa hadduu xabaal gala Xasan, cidda la saarayo waa loogi. Caawa hadduu xabaal gala Xasan, cidda la saarayo waa loogi. Laba ninoo walaala ah oo hooyadood Maryan Cali tahay oo hooyo wada dhashay oo Xasan iyo walaalkiiya ayaad habeen iyo maalin waa ku meel gaadh. War bahasha laysma amaahiyo, wax laysamaahiyana maaha, wax laysu dhiiba maaha, wax laysamaaneeye maaha. Xasan walaalkii maxabaal buu ku jiraa mise dhulka hoostiisu ku aasan yahay? Soo nagteena taagana Dubay jooga, Carabta nagteena maanu taagnayn. Weli kiyoo hadal haya miyaa maqasheen? Kiyoola waan u dhiibay miyaa maqasheen? Waan ammaaneeyey kiyoo ku haysta miyaa maqasheen? Maalqabeen Ilaahay wax siiyey weeyaan, dan iyo muraad kama laha. Yaa war nin kastoo Xasan daba socdaa wuu iska hadhaa. Xasan haween baa u tiriyey oo rag baa u tiriyey, faa'iido lagama gaadho saldanada caydeeda. Wallaahi waa lagu hoogaa oo waa lagu ba'aa. Oo waxaan ku idhi reer caaye suldanadoodana Subeera Walkay maaha, reerkayga Sacad Musuun baan la hayaa. Wax caaye suldaankooda oo ku qayliya lama arag, hore looma arag. Ilaahay taariikhda waddanku isbedelay baan idiin sheegayaaye, maalinka maanta ah ayaa la arkay. Waxaanse idiin sheegayaa, nin kasta iyo naag kastoo afka intaa ka dhiga oo Xasan ku soo dhaqaaqa oo yidhaa wax baanu ka qaadaynaa, bal hadda waynu wada joognaaye, Xasan xabaale hadday qaadana saldanadana annagunba iskale oo reerkan Subeer Awal Ilaahay noogu dhiibay. Hadduu saa u soo taagan yahna, bal ninka hooya dhigta intuu xera halkaa ka oodo tiyoo la botorinayo inta nala tusa waa la bedelayaa Xasan. Xasan maxaa lagu bedelayaa? Xasan muxuu sameeyey? Xasan waa gefkuu galay. Xasan ma dadka u sheegtaan waxaa Xasan lagu haysta? Bal dadka u sheega. War ceebta inaga daaya, naadar ilaah baan idinku dhaariye, oo kaftan xumada iga daaya. Kaftan baan hayaaye, oo kaftankii aan hayey baa hoos u dhacay, oo hablihii yaryaraa la guursan maayo aad odhan jirteen maanta waxaan ku ihi kaftan xumo ku dhacaysa, oo ragga yaryaraa maantay kaftan xumo ku dhacaysa, oo sumcad xumo inteeda leeg weeyaane. Majigjigeeriya waxaynu joogaynaa un iyo xer awr. War ma intan baynu joogaynaa? Maynaan dadka u tegayno, aanaan dadka dhex gelayno, aanaan kaftamaynin, aynaan meel raacaynan, dhulka aynaan dadka dhex maraynin. Maxaa jira dee? Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, afartan nin ee laakiin Suldaan Xasan looga taaglaayahay, ee mid yahay Makaahiilka, ee mid yahay Cabdilla Sacadka, ee mid yahay Abdiraxmaanka, ee mid yahay Garaacatada. Ninka Cabdilla Sacad horta xawaareeya wuxuu yidhaahdaa waa ku meelgaadh Xasan xawaareeya, suldaanka loo yaqaana beesha Cabdilla Sacad guule oo bahal weligeed jirtay sabaysay xilligaa qaadatay waa la ogi. Meel caananiidoo lagugu shubayana cidimay arag, kugu taagtaagsan maayo, laba saaxiibaynu nahay. Waxaanse diiday sida aad u socoto. Waxaan ku leeyahay dib u fadhiiso. Xasan bahashuu hayo weligaa inaanad helayn baa wallaahiya. Waxaa aad wadaana hadduu soo afku iwaayo Garacad baanay. Hadday sheekadaasi meel xun ku hadday badahaa soo gasho beesha Cabdalla Siciido, annaga wax iyagaa lasii walwalaaqana, labadaaba waan iska jari baan kudhi haddaanan ka dagaalamin. Ninka Garaacataan sheegaya shalayba Abaarsa lagugu caleema saaray in lagu isticmaalo oo sabayse ku jiidjiito oo kolba meel lagu soo joojiyo, sumcad xumay kugu tahay adoo suldaankii Ismaaciil Jibriila oo waxaan ku idhi cid baa kugu haysata, adiga ku odhan maayo ceebay tacaal.
Reer baa mas-uul lagaaga dhigay, reerkii halkeed ku ogtay? Sabaysuunbaa kolba dhinac kuu jiidayo, kolla ilaa Burcaad daba cararaysaano, ceebtiinana looga sheekeeyey, kolba dhinac u araysaa. Jabanaan sheegaya yaa ku Aamino Gaafanaa kolaygeeda inay kugu ilaaliso kuu caleema saartay. Taa miyaa diidantii? Ma beentaybaa naag suuqa idinla joogtaani anu oo ilaa og taariikhdiinoo dhan. Yaa ku caleema saaray? Makaahiil weyne waa kana ha kaa daba yimaada, laakiin Aaminaa kuu caleema saartay inaad balaayada ku dhacda iyo baabuurka qalibma iyo waxyaalaha ku yimaada inaad uga shaqayso. Ninka Abdiraxmaan Sacad baan sheegayaa, isagana Cali Balaqbalaq hudheelkiisaad ka shaqaynaysay. Horta waxa inagu dhacay sumcad xumo iyo karaamo xumo kowi noo ah. Nin taajira ayaa sanifaya suldaankiisiyo inan yaroo ag joogay buu caleema saaraya. Abdiraxmaankay ka dhacday oo inan kaa yar ayaa ninkii Abdiraxmaane suldaanka ahaa wuu joogaa. Kaa yara ilkaha casna Cali buu uga shaqaynaya hudheelka. Cali baa soo jiiday oo suldaan ka dhigtay. Cali Balaqbalaq baad u tahay, soo maaha suldaan? Waxba uma tido Abdiraxmaan Sacad, waxba uma qabatid ee sabaysaa daba socsocotaayo kolba Xasan ceebeyntiisa iyo Subeer Awal baabi'iisaad ka shaqaysaa. Afartiidaani ninka Makaahiil ka garaacato, ka Abdiraxmaan iyo ninka Cabdala Sacad Subeer Awal, haddaanu iska qaban afartaa nin oonu waxu sheegin oonu joojinina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel xun baa laynaga eegi doonaa. Waar annagu haddaan nay Cabdala Siciid intan baanu haynaaba, wax kalaba ma annaga haynaa. Ragga yagiyo dumarka yaguna anu ma garanaya dee waxay isla nabayaane. War horta waxbaa nagu dhacay oo waxaa nagu dhacay waa la ogyahay, waxba sii walaaqi maayo bahasha eh. Heedhaha qori baan u qaadanaya, anu Xasan bargaar baan ka noqonaya, saasaan u daba soconaya Xasan. Anu Suldaan Diiriye reerku u duceeyey baanay anu hablahooda iyo raggoodaba goobtii Axmed Cabdille lagu dooranayay saldanadda kow halkii reerkii looga duceeyey baan ahay anuu kasoo jeedaa. War Xasan hadduu qalad galay maa qabataan unaayar? Kolba meel baa la yaacaya, kanaa la yidhi, kanaa la yidhi, miidiyaha loo soo fadhiisanaya. Sabe isagu Ilaahay waxaa iyo maya meel hanagaga waryeersin. 10 cisho ka hor bayd maalintaad lahayd saldanadayadu waa guun, lama taaban karo, ma xayin karo. Kushubasho yaa iyo guddi baasto miyaa la yidhi ayaa la yidhaa baa la yidhi. Guddidii kooxdiina guddi baastaa la yidhaa baa la yidhi, sidaa la iisoo sheegay. Yaa war ceebteen Watergate bay gaadhay, sidan isi maahee. Muusena waxba uma.